Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida joogtaan. Waxaa inala wadaagayaa wiil yar oo dhalinyaraha oo ilmahan xanuunsanaa oo kitaabka Ilaahay xifdiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fudiyey kalaamkiisa oo kasoo qayb galay meel tartana oo mujtamac badan ay iskugu imaadeen. Waxaa laga yaabaa hadduu luqado kale baran lahay inay ku adkaaleed, base kitaabka Alle Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr." Ilahay qur-aanka Ilahay uu fududeeyey. Marka waxaad arkaysaa inuu u fududaaday oo akhrinayo oo kalaamka Ilaahayna oo si toosa oo dadku ay fahmayaan uu u akhrinayo. Maasha Allah, Ilaah u fududeeyey. Marka in badan aa jira oo caafimaad qaba oonan wadadaani aanan marin. Kusoo dhawaada, waa kanahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش، رفيع الدرجات ذو العرش، يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. رفيع الدرجات ذو العرش، رفيع الدرجات ذو العرش، يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Maasha Allah, Ilaahay u siyaadsho. Share garee, fidan la garay, nana follow garee. Salaamu calaykum.